Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, iyo agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba, Dr Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in dhowaan cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba laga bilaabi doono adeegyo caafimaad oo ku cusub cusbitaalka, kuwaasoo ah daaweynta iyo qalliinka indhaha. Waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen toddobaadka soo socda, maalmaha Axadda iyo Isniinta, ay cusbitaalka fadhiisan doonaan dhakhaatiir dhinaca daaweynta iyo qalliinka indhaha, kuwaasoo markii hore adeegyadooda caafimaad loogu tegi jiray gobollada kale ee Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa cisbitaalkii Caynaba, cisbitaalkii guud ee Caynaba. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin muhiim ah aan ka diro una diro bulshada ku nool gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa. Fariintaas oo ah fariin aada iyo aada u muhiim ah, waqtigeediina joogta, in badanna aanu fursadda ama ka shaqaynaynay. Fursaddaas waxa weeye, cisbitaalka waxaa laga fulin doonaa, haddii Ilaahay idmo, maalmaha soo socda campaign indhaha ah oo ay cisbitaalka iyo iska kaashanayaan Shifa Eye Clinic. Cisbitaalka, haddii Alla idmo, campaignkaas waxaa laga fulin doonaa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta ee soo socota, haddii Alla idmo, kuna beegan 13-ka iyo 14-ka bisha Julaay ee aan ku jirno. Waxaan ugu bushaareynayaa, aan doonayaa fursadana inaan uga faa'iidaysto inaan ku wargeliyo bulshadeeda qaaliga ah ee reer Caynaba iyo gobolka Saraar dhammaantoodba inay fursaddaas ka faa'iidaystaan campaignka indhaha ah ee ah in indhaha la eegayo, dadka indhaha xanuunayaan, sidoo kalena wixii qalniin noqdana qalniin lagu fulin doono, insha Allahu loo fulin doono, inay fursadda qaaliga ah ka faa'iidaystaan. Sidaynu ogsoonnahayba, indhuhu waa qofka bini'aadamka noloshiisa weeye. Dadkeenana beryahan dambe waxaa aada ugu soo badanaya xanuunada macaanka iyo dhiikarka oo iyaguna saameyn aada u weyn ku leh indhaha. Sidoo kale dadka iyaguna biyuhu kaga furmaan iyo dadka caadku ka saarmo, intaba waxaan ugu bushaaraynaynaa in fursadda qaaliga ah maanta Caynaba inaga laynoogu imanayo, cisbitaalkii Caynaba, qalniinkaas iyo eegidda indhahana laga fulin doono isbuuca soo socda, haddii Alla idmo, maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta ku beegan 13-ka iyo 14-ka bisha Julaay. Marka waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay idmo, cisbitaalka diiwaangelintii way ka bilaamatay, waanay ka socotaa, inaad xilli hore soo gaadhaan oo aan laydinka buuxin fursadda qaaliga ah, insha Allahu. Sida ugu wanaagsanna laydinku shaqayn doono, adeeg hufan oo wanaagsanna insha Allahu laydin fidin doono.
Sidaa agaasimuhu sheegay, insha Allah biidnillahi alkariim, 13-ka bisha iyo 14-ka bisha waxaa inoo bilaabi doona campaignka caafimaadka ee indhaha khaaska oo ah. Waxaan doonayaa insha Allah inaanu ugu bishaareyno dadka ku nool gobolka inay ka faa'iidaystaan campaignka. Haddaanu nahay maamulka caafimaadka ee gobolka, har iyo habeen waxaanu heegan u nahay oo aanu dadaal gelinaynaa sidii aanu dadka yaga u qancin lahayn, qeybta caafimaadka aanu horumar insha Allah aanu uga gaari lahayn. Cid kastoo arrinkaa naga saaciday, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay Shifa Clinic iyo campaignada dambe ee soo socda ee aanu rajaynayno inaanu ka qabanno gobolka, waa ku mahadsan yihiin, waanu uga mahad celinaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan campaignka. Run ahaantii waa dad meelo fogfog loo tegi jiray, dhakhaatiirtan imika inoo imanaya kharash badan ku bixi jiray, loo gaari jiray Burco iyo Hargeysa iyo meelaha gobolada kale loo tegi jiray, ayaa halkoodii inoogu yimi. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu ka faa'iidaysan doono, kuwa dambe inoo soo socdana haddii Ilaahda ka dhigo laga faa'iidaysan doono.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.